Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo alaaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan wuxuu ku saabsan yahay cashir conversation ah, laakiin waxaa waaye conversation oo intermediate level ah oo aan u isticmaalay ereyo oo macnaha saa usii waaweyneen. Marka cashiradan soo geliy conversationka qaarna waxaan ugu talagalay ardada sareyso, qaarna ardada bilowga ama dhexdhexaadka ah, oo vocabulary-ga ayaan marna yaryareeyaa, marna waaweynaya. Ciwaanka waxaa waaye The New House, guriga cusbaa, The New House. Marka A iyo B ayaa badanaa hadalka bilaaba. Wuxuu yidhi, "We need to save our money." Waxaan u baahannahay inaan lacag save gareyno. Save means lacag oo bil walba ama maalin walba ama meel dhigayso ama sanadka waxa aad meel dhigayso ka goynayso ayaa la yidhahdaa save. Marka wuxuu yidhi, We need to save our money." Waxaan u baahannahay lacag inaan save garaysano. Marka wuxuu yidhi, "Why do we need," maxaan ugu baahannahay, "to save money," inaan lacag save garaysano? Because, maxaa yeelay, we need, waxaan u baahannahay, to buy, inaan gadano, a house, guri. But the house is so expensive, laakiin guri aad ayuu qaali ugu yahay. Expensive, wax qaali ah. But the house is so expensive, laakiin guriga aad ayuu qaali u yahay. That's why, taas waa sababta, we need, aan ugu baahannahay, to save money, inaan lacag save garayno. How much do we need to save? Meeqaan u baahannahay inaan save garayno? We need, waxaan u baahannahay, to save, inaan save garayno, enough, wax ku filan, for a down payment. Down payment maxaa waaye? Markaad shay qaali ah gadanaysid ayaa waxaad dhihin, "Intaa iga sii hooya, inta ka dambana gadaal gadaal ayaan yar yar bixinayaa." Marka intaa hore lacagta hore lasii bixinayo ayaa la yidhahdaa down payment. Marka wuxuu yidhi down payment in ku filan waa inaan sii ururina. Marka meeqaa weyn? How much is that? Meeqaa waaye down paymentkaas? Meeqaa waaye? Wuxuu yidhi, "That is about $30,000." Taasi waa soddon, waa meelahaas $30, $30,000 meelahaas. That's about $30,000. Taasi waa meelahaas, about meelahaas $30,000. $30,000, $30,000. That will take forever. Taasi waxay qaadanay weligeed. Macnaha intaa ururinayna $30,000 waqti dheer ayay qaadan buu leeyahay. Not, maya. If we save, haddaan save garayno, every penny, macnaha wixii yaroo shilmaad yar, wixii yaanyaanka ah haddaan save garayno, waxay noo noqonaysaa lacag badan. Okay, hagaag. Here is 7 penny. 7 penny ayaa meeshan ku hayaa wiiro. Okay, cashirka labaad waxaa marka good salad. Salad maxaa waaye? Good salad, salad maxaa waaye? Yaanyada la cunaayo oo bariiska lagu cuno ama baasto. Marka iyadoo qeyrinka la cunayo oo cusbada iyo waxyaalo khudaar inta lagu dardaro bariiska lagu cuno. Okay, muxuu yidhi marka? "I love salads." Waxaan jeclahay salaatada. Me too, ani xataa waan jeclahay. I usually, badanaa aniga, eat, waan cunaa, simple salad, simple salaatada baan cunaa, macnaha iyadoo keligeeda simple aan iska cunaa. What do you put in it? Maxaad ku dhex gelisaa? What do you put in it? Maxaad dhex gelisaa? Just tomato and celery. Waxaan dhex geliyaa yaanyo iyo celery. Just tomato and celery. Waxaan dhex geliyaa tomato iyo celery. Tomato waa yaanyo, celery af Soomaali ma garanaya, waa qayb khudaarta ka mid oo yaroo sawirkiisa ayaan insoo diri doonaa, Telegram kusoo gelinaya. That's it. Taasi waa hagaag. I add, waxaan ku daraa, some pepper, wax yaro basbaas ah, and salt, iyo cusbo. I always, anigana, put cheese, waxaan ku daraa wax yaroo cheese ah. Macnaha wax cheese waxaa la yidhahdaa wax oo wax dhan dhanaan laga sameeyey oo yar bur ahaan camal oo sii jiidaan. In my salads, oo salaadadeeda ayaan in yaro cheese ayaan dhex geliyaa. Cheeseka marka badanaa waxaa lagu cunaa viaziga ama baradho say u yaqaanaan dadka la shiilay ayaa lagu dardaraa. Okay, yes, cheese is nice. Cheeseka aad ayuu u fiican yahay. What kind of dressing do you use? Marka dressingkan tantii labiska ma aha.
Dressing waxaa waaye marka digaagada marka la qalaayo, hilibkeeda intaan la shiilin ayaa korka wax laga marmariyaa, wax oo rinji color ahaan ah, zacfaraan iyo waxyaala kor laga marmariyo ayaa waxaas ayaa la dressing. Wuxuu yidhi, maxaa isticmaashaa korka marisa? What kind of dressing do you use? I pour, waxaan ku gediyaa, a lot of French dressing on top. Korka ayaa waxaan kaga gediyaa wax dressing French waxay dhahaan ayaan kor kaga gediyaa. Waa adoo dhawan adi huruud baan qasaa, jacfaraan aan ku daraa, yaanyaan liinaan ku daraa. Marka waan saasaan intaan yaanyada hilibka karinin digaagada ayaan waxaas marmariyaa, saas camal waay. Me too, ani xataa sidoo kale. French dressing is so delicious, aad ayuu u macaan yahay. Delicious macnaha cuntada soo carfayso oo marka la shiilayo kuu soo carfayso, macaanka cunaha ku aad sugi laadahay ayaa la yirahdaa delicious. Who care about colors? Yaa wax yaaba macnaha markii ay French dress markay imaado, who care colors? Isaga yaaba niyad u haya camal. Marka colorsnessna waa another dressing loo isticmaalo markii cuntada la karinayo, khudaarta waxaas ah oo loo isticmaalo markii wax la shiilayo ama ansalaatada iyadana lagu daro. Registration for a class, class la register gareynayo. Hello, I need to register for a class. Waxaan u baahanahay inaan iska diiwaangeliyo fasal. What class, fasalkee, are you trying, isku dayeysaa, to take, inaad qaadato? I want, waxaan rabaa, to take, inaan qaato, psychology class, fasalka psychology. Well, hagaag, there are only two classes open. Waxaa furan laba classes bes, laba class bes hadda furan. Can you, marka classka furan macnaha waxaa waaye jaamacadda markaa imaadid, qofka yaqaanaa kasaayo, halkii maado, tusaale ahaan psychology ayaa laga yaabaa inay qayb galabkii galaan, qayb subaxii galaan, qayb saacadaha kala duwan. Qaybtiiba waxaa la yihahdaa class aa la yihahdaa. Marka wuxuu yidhi hadda laba jeer bis, laba waqti bis aa noo furan buu yidhi, laba class. Can you tell me, ii sheeg, what days, maalmaha, the classes are on, ay maalmo ay furan yihiin, ay on yihiin classahaas? One classes, class mid ka mid ah, is on Thursday, Tuesday, waa talaadada, and Thursday, khamiista, from 2 p.m., labada duhurnimo, and 4 p.m., ilaa afarta galabnimo. And the other classes, iyo class kalena, that class is from 10, wuxuu ka bilaabmaa isla 10-ka, to 12, ilaa 12-ka, on Monday, Isniinta, and Wednesday, Arbacada. Are you sure, ma hubtaa, these are the only open class, inay yihiin labada class bes ee furan? Yes, I'm sure, haa, waan hubaa. Okay, sign me up, igu dar, macnaha i register garee, for the class, fasalka, on Monday, kan Isniinta, and Wednesday, Arbacada. Very well, haye, waayahay, hagaag, aad u fiicanta. Very well, hagaag. Then, haddaba way fiican tahay macnaha. Asxaabay, channelka subscribe hala saaro. Casharo kaloo badan ay noo soo socdaan, laakiin idinka like-tiina iyo share-tiina ma hayo. Aad ayaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.